Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kulankii aan u ballansanayn markaska Umulqura muddadii bishii Shacbaan aan ku soo jirnay uu soo waday dowradii aan ugu magac darnay Bayna Yaday Ramadaan, xalqadeedii ugu dambeysay ee gunaanadka ahayd ayaynu maanta u ballansanayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalay sheekheenna Sheekh Abu Salmaan Xasan Xuseen inuu inoo soo khatimo dowrada iyada ahayd bisha Shacbaan aan soo wadnay. Ciwaanka kulankan waa Idaarat lbeyt. Tafsiirkeeda iyo faahfaahinteeda iyo nuxurkeeda ku dhex jira sheekha ayaan iniiga tegi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu fadhigan isaga uu inoo barakeeyahay, kuwo intaan ka badanna uu isku keen soo celiyo. War badan ma jiro, sheekha ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh mashkuuran, jazaa Allah khayr.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale ina waafajiyey inaynu ku kulanno goob barakaysanoo beyt min buyuut illaahi subxaana wa tacaala. Haddii aan u gudbo kelimada halkudhageedu ahaa idaarat lbeyt, nuxurkeeduna yahay agaasinka guriga. Agaasinka guriga, maxaa yeelay guriga muslimka ah waa dowlad yar, dowlad yar oo ku dhisan weeye saddex qodob: midnimo iyo wadatashi iyo iskutashi. Mujtamacan iyo bulshada weyn meeshay ka timaaday ka asaasanto waa guriga muslimka ah iyo beytka muslimka ah. Guriga muslimka iyo qoyska muslimkaana wuxuu ku salaysan yahay sida guud in ay midoobaan dad muslimiin oo midnimo ah iyo iskutashi, iyagu isku tashadaan, iyo wadatashi, wa amruhum shuuraa baynahum. Saddexdaa qodob ayuu ku dul wareegaya. Saddexdaa qodob mar haddii asaas uu yahay guriga muslimka iyo jiritaankiisii, mas-uuliyaadka guriga iyo xilalka guriga waa la qaybsanayaa. Xil muhiim ah odayga ama zawjka ayuu ku dhacayaa, xil aan ka yarayn bal ka badanna gabadha muslimadda ee rabbat albeyt, rabbat almansil ayuu xilkaas saaran yahay. Haddaynu markaa qodobayno wakhtigoo iska kooban, maalin khamiisa la sooman yahay, bisha Shacbaan gabagaba iska tahay, warka idinku dheerayn maayo. Ujeeddadaydu waa tilmaamo kokooban oo gabadha muslimadda inay ka faa'iidaysato ay dhici karto inaan soo gudbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayran sheegana Allah idinku anfaco, wixii aan ku khaldama amaan u qasdinna Allah i dhaafo, idinkuna idinkuma fidneeyo. Mas-uuliyadda koobaad zawjka iyo ninka ayay saaran tahayoo waa inuu qoyska iyo usrada muslimadda uu biilo oo uu nafaqeeyo, waajib alla saaray weeye, asagana laga rabaa. Suubanahana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquud. Ruuxa waxaa dembi ugu filan iyo alla ka fogaansho inuu dayaco dadka biilkooda iyo marashadooda iyo masruufkoodu ay saaran tahay. Gabadha muslimadda ayadu waxaa laga rabaa dakhliga iyo dhaqaalaha uu wadaadku keenay ama zawjku keenay inay si wanaagsan oo shareecada waafaqsan u agaasinto ayaa laga doonaya, iyadoo isku miisaamaysa dakhliga soo galay, awoodda dhaqaale ay qoysku leeyahay iyo baahida ay u baahan yihiin. Maxaa yeelay dakhli iyo biil iyo dhaqaalaha qoyska soo gelaya, baahina waa jirtaa oo raashin baa loo baahan yahay, daawaa loo baahan yahay, marashaa loo baahan yahay, radbax baa loo baahan yahay, nolol guud baa loo baahan yahay. Carruurtii waxay rabaan iskuul fee bay u baahan yihiin, macallimiintii dugsiga dhaqaalay rabaan, buug baa la gadayaa, kabti baa la gadayaa iyo karintii. Marka gabadha waxaa laga rabaa inay isu miisaanto Awoodda dhaqaale ee qoyskeedu leeyahay, khaasatan ninkeedu, iyo baahida jirta inay isu miisaantaa laga rabaa, ayadoo markaasi aan israafaynin oo hantida aan baatulin oon ku ciyaaraynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hadday haweenaydu nafaqayso hantidii iyo biilkii guriga wax ka bixiso, hayra mufsidatin, ayadoon baatulin oon ku ciyaaraynin, ajir ba Alla ka siin. Ninka biilkaa keenana Ilaahay ajir buu ka siinayaa, ninka khaadimkana ajir baa laga siinayaa. Mid walba ajirku helayana ka kale ajirkiisa waxba ka dhimi maayo, ka nuqsaamin maayo. Idan nabigu wuxuu ku xidhay hayra mufsidatin. Gabadhu waxaa la doonayaa inay dhaqaalaha si wanaagsan oo quruxsan u agaasinto oysan ku ciyaarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiye oo la yidhi, Nabi Allow, dumarteebaa u khayr badan? Markaasuu yidhi, waa midda markaa uu ninku eego, xaasku saygu u eego, farax gelinaysa, hadduu amrana addeecaysa, aan ku khilaafaynin amarkuu bixiyey iyo naftiisa, nafteeda iyo maalkeedaba hadduu maqan yahay. Marka idaaratulbeyt, agaasinka gurigu, qodobihii waaweynaa ee saddexdaa waa idiin soo sheegay: midnimo, iskutashi iyo wadatashi. Qodobaha khaaska ah ee asaaska guriga hoose khuseeya waxaa weeye qodobka koobaad in ataqaadi can aطaraf alaakhar wa taxamulu arafi litaraf, in laysu dulqaato. Bini aadam baa layahay, ninkii iyo xaaskiisu waxbaa kala gaadhaya, waa la iskhilaafayaa, carab iyo laba dan baa iskugu dhowo, waa iskhilaafaan baa la yidhi. Marka waxaa la doonayaa in laysu dulqaato, gabadhu dulqaad muujiso, ninkuna dulqaad muujiyo. Isku dhamme Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga helaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, axadaan Alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa. Ruux buuxoo dhammaystiran lama helo, ciduu Ilaahay dhammaystiraba mooye. Marka adugu waxbaa kaa dhiman, odayga saygaa waxbaa ka dhiman, mid walba ka kale inuu u dulqaataa la doonaya. Nabiguna hawshaa wuxuu ku tibaaxay xadiidkii ahaa, laa yafriku mu'minun mu'minatan in kariha khuluqan radya minha aakhar. Ruux mu'mina xaaskiisa mu'minadda yuusan necbaysanin, yuusan kohonin, yuun dhibsanin, maxaa yeelay hadduu meel qoonsado in badan bay ku raalligelinaysa. Sidoo kale haweenayduna ninkeedu waa sida, hadday qaybo ka qoonsato qaybo kale ayay raalli ka noqonaysaa. In wanaagsanna waa leeyahay, in xunna waa leeyahay. Gabadhuna waa sidoo kale, insan iyo in xunba waa leedahay, waa aadame. Waxay dhaheen Soomaalidu, aadamo la arkayba, waxay dhaheen dhib la arag, aadamo la arkayba dhib la arag. Mar aadamo hadduu yimaado dhib waa iska jiraa sidiisuba. Marka isku dulqaadkaas ayaa wax ku socdaa. Sayidina Axmed bnu Xambal wuxuu odhan jiray, akhlaaqdu waa 10 qaybood, khuluqa iyo akhlaaqda wanaagsan 10 qaybood weeye. 9 ka mid ah waa attakhaaful. Attakhaaful, inaad ismoogamoogeysiiso, dhibka oo kuu muuqda inaad indhaha ka laabato, wadaadkii hadalka kugu adkeeyey inaad u qaadato inuu ku ammaanayo, islaantii oo kugu qaylay inaad u qaadato inay ku ammaanayso. Adoo nin baa la yidhi Carbeed, caaqilku waa kuma? Ninka caaqilka ee caqliga badan ama gabadha caaqiladda waa tuma? Wuxuu yidhi, waa fatinun mutakaafil, waa ruux dhugle oo wax walba garanaya laakiin dabaal iska dhigaya. Haddayna haweenydu dabaal iyo doqon iska dhigin markay qoyskeeda maamulayso, oy wax walba ku xisaabtanto, oo ereygii la yidhaahda erey ugu jawaabto, oy daba gasho, inta xun ee wadaadkunbaa u muuqan. Ma tahay mise ma aha? Haddii asaguna gabadha uu ku qorqodoobo oo uu dabagal iyo har erey ku celin iyo xisaab kulul oon macno badan lahayn uu la yimaado, reerka waa dumayaa, intooda xun baana isu muuqanaysaa, gurigaana sii jiri maayo, midnimadii iyo iskutashigii iyo maxaanku dhahay wadatashigiiba waa dhumaya. Marka qodobka koowaad waxaa weeye isku dulqaadad, in laga indhalaabo ceebaha, nin walba nuqsaantiisa ka kale uu kabo, laisu dulqaato, laysu sabro, ee la kala weynaado oon laisku tiiganin. Qodobkaasi sidaas weeye. Qodobka labaad ee asaasiga asaguna waa taacatu azawj, amiirka qoyska muslimka waa odayge, in la ateeco wixii aan macsiyo ahayn, gabadhu aysan ku amar diidin, hadalka aysan ku diidin. Marka hore waayahay baa la iska yidhahda, waa waalidkoo kale. Waalidku hadda markuu wax ku amro lama hor istaago, hadalka laguma soo celiyo. Si walbay hawshaa kugu adag tahay, haye hooyey baa la yidhahdaa, haye aabba waa yeelayaa. Hadhowna tabartaadaa la dhaqaaqaa, tabartaada ayaa la dhaqaaqa. Hadday maanta duqu ku tiraa 10,000 oo dollar waa inaad hebel u dirto, shilinba aadan haynin, hooye waa dirhaya insha Allahu tacaala. Maxaad u diri weyda? Hooye waa waaye.
Laakiin bal hayadaa la rabaa marka hore, waa la qaataa amarka, waa la qaayibaa, dushaa loo ritaa, cala alra'si walcayn baa la yidhaahdaa. Fulintiisana waxay ku qiimaysan tahay kolba tabartaada iyo sida uu wax kuugu suuragalo. Sidaasaa la doonayaa inuu wax ku socdo. Haddaaban adoon wixii bixin karin aad tidhahda hooyey diiday, ka warrama. Hooyey waxaa lagu yidhi heble wax u dir, intaa u dir, diiday diri mahayaa tidhi. Caasi waalidiin bay noqon, duqduna waa ku habaaraysa. Laakiin haddaad tidhi hooye haye waa diraya, hadhowna tabartaada aad gurguurato, duqdina waad raalli gelisay, Ilaahayna subxaanahu wa tacala waad raalli gelisay, wixii ka badan tabartaadan Ilahayba kuma saarin. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Marka taacatu alamiir oo zawjka in la ateeco ah wax meesha ku jiro asaasi u aweeye, waxaan macsiyo Ilaahay ahayn oo qaraabadii riximkii go hadduu ku yidhahdo dee lagu adeeci maayo, hadduu xijaabka dhig ku yidhaahdo isqaawi lagu adeeci maayo, wixii macsiyo ah lagu adeeci maayo. Nabigu marka wuxuu gaadhsiiyey qadarinta zawjka gabadhu ay qadariso ee adeecda awaamirtiisa, inuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xaasku ma soomi karto soon sunno ah ninkeedii oo jooga ayadoon ka fasax qaadanin, ayadoon ka fasax, ilaanna xuquuq badan buu ku leeyahay, wuu u baahan karaa, howlo badan baa iska iman karaa. Soonka waajibka Alla saare haddii cidna lagala tashan maayo, laakiin soonka sunnada ahaa waa in wadaadkii lagu tala celiyo wey. Qodobka ee saddexaad ee keenaya gurigu inuu sii jiro waa xifdu asraari ilbeyt. Xifdu asraari ilbeyt, sirta qoyska iyo guriga waa in la ilaaliyo. Wadaadku waa inuusan sirta guriga, gabadha ceebaheedii, wixii dhex maray, khilaafiyaadkii, bini aadam baa la yahay, aan dayrka guriga laga bixinin. Ayaduna wixii sir ah ee iyadii ninkeeda u dhaxeeya, ama iskhilaaf ha noqdo, ama biil ku yar ha noqdo, ama wadaadku qafal marjac ku noqdo, dabiicad kulul ha noqdo, waxay dooniba ha noqoto, intay sariigan karto, dul qaadan karto, qarsan karta dhibkeeda, inay qarsataan la dooni, oon sirta guriga aan bannaanka loo bixinin. Li'anna waxaa iska jira qolyo rag, waxaa jira iska xasaasi ah oo in yaroo hadduu maqlo gabadhii baa waxaa kaa sheegata bannaanka uu ka maqlo, shalayba ay ka noqon, meel xunba ay ka gaadhi. Gurigii muslimkaa ee la asaasay calaa kitaabillaah wa sunnati rasuuli lagu asaasayna sabab u noqonayo inuu dumo oo uu burburo. Marka wax kaa dhacay oo adiga kugu dhacaa jiraa la yidhi. Marka sirta guriga waa in la ilaaliyo, waana qayb ka mid ah agaasinka iyo ilaalinta guriga muslimka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hawsha aad buu adkeeyey. Wuxuu yidhi: ina min acdami alamaanaati cinda Allahi yowma alqiyaama alrajulu yufdi limra'atihi wa tafdi ilayhi uma yanshuruha. Ammaanooyinka aakhire la isweydiin doona waxaa u waaweyn, waxyaabaha u waaweyn ka mid ah haweenaydu sirtii ninkeeda inay gudbiso iyo gogashii wixii la halmaalay ninkuna uu sirta gudbiyo. Yacni waa ammaana aakhire la isweydiinayo. Hawsha hadday bannaanka u baxdo khatar bay leedahay, burbur bay leedahay, aayatiin aan wanaagsanayn ayay leedahay. Qodobka afraad ee agaasinka guriga ka qayb qaadanaya waxaa weeye alinfaaqu cala alusra wa cadamu alisraafi fiih, in la biilo reerkii, kharashkiisii la bixiyo inta tabartiisa odaygu u dhaqaaqo, gabadhuna hantida ayada ah iyo kharashka ay agaasinto ayadaa laga rabaa. Tusaalooyin marka yar yar ah oo ku saabsan agaasinka ayaynu maraynaa xagga dhaqaalaha, iqtisaadka iyo dhaqaalaha guriga iyo biilkiisa qaabkii loo agaasimi lahaa, waxyaaba yaroo tilmaamooyin ah ayaynu ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaanu leenahay, Soomaali way taqaanaan, waa taqaanaan, odaygu biil buu dhiibaa, gabadhuna way la dhaqaaqdaa, wax qorsho ah oo meesha yaalla ma jiraan. Wixii uun loo baahnaa ee beriis iyo hiliba markaa soo gadi, kadibna waa lagu kala tegayaa. Maxaa sanadkan la isticmaalo oo dhaqaalo ah? Bishan maxaa baxay? Maxaa isdhimay? Xaggee culays ka jiraa? Laysma weydiiyo. Gabadhuna kuma xisaabtantaba. Waxaa laga yaabaa haddaad agaasinka hagaajiso in aduguna dhaqaaluhu kugu fillaan lahaa, qaraabana aad ka biili lahayd, meel walboo khayr laga yabohona aad wax ku bixin lahayd, akoonna aad wax dhigan lahayd baa laga yaabaa. Oo hadhow markuu wadaadku dhaqaalo yareeyo ama adugu dhibba kugu yimaado, dhaqaalo kayd kuwa aad u baxsata meesha uu ka soo bixi lahaa. Laakiin agaasinka hadduu xumaado waxaa weeye waa halis weeye. Marka taloxumo wax ka daran ma jiray dheheen Soomaali, waa taqaanaan. Midda marka waxaan leenahay, marka koowaad waa in khuta ama kaarta loo dejiyo dhaqaalaha guriga ku bixiya baxaya bilow iyo dhammaadba, bidaayatan wa nihaaya. Seen marka u dejinaynaa hawsha ayada ah? Waxaynu u dejinaynaa in gabadhu ay xisaabto dhaqaalaha qoyskeeda, waxa wadaadkeedu bilahan u bixiyo ama uu awoodee soo gala bishii ama ma usbuucii ama sanadkii soo gala, waa inuu u xisaaban yahay.
Waxay u baahan tahay guriga looga baahan yahay, carruurtu u baahan tahay, iyadu u baahan tahay lafeeda iyo nolosheeda, wadaadku u baahan yahay. Dhaqaalaha marka dakhligeeda, awoodda dhaqaala waa inay xisaabto, waxa ka baxayana ay xisaabto oo isku miisaanto, maxaa ku soo gala, maxaase kaa baxa. Miisaankaasaa loo baahan yahay. Taana haddee see looga qayb qaadan? Waxaa looga qayb qaadan hadday gabadhu keligeed tahay oy guri keligeed ku nooshoon xilba saarayn, haddaba inay ku xisaabtanto bishii wixii soo gala, maxaa biil walaalku siiyaa ama waalidku siiyaa ama qaraaba aad ka heshaa ama adugu aad shaqaysato. Haddaad shaqaysato, wixii ku soo gala waa inuu kuu xisaaban yahay. Baahida aad u baahan tahay bishii aad isticmaalaysa maxay tahay? Baahida markaad aad xisaabto, baahidu way kala duwan yihiin. Wax waa iska faraq dheeraysi iyo iska faakahaysi iyo raaxadoon iyo ka badbadin weeye. Waxna waa baahi daruuri ah oo lagama maarmaan ah oon aadamuhu la'aantii noolaan karin. Waxna waa wax laga noolaan kara laakiin loo dhibaato mudan. Waxna waa isqurxin iyo isbilad mooyeene macno badan kuma sii xidhno. Marka waa in ay kuu qiyaasan tahay waxa ku soo galee dhaqaala iyo waxa kaa baxaaya ee baahidaada ah. Xagga hadday noqoto raashiinkii, xagga daawadii, xagga waxbarashadaadii, xagga dharkaadii iyo aradbaxaadii, xagga qaraabadii waxaad u tuuraysay, wixii oo dhanba waa inuu kuu miisaaman yahay. Hadday gabadhu marka ay xaas leedahayna, waa in ninkeeda iyo ayadu iyo carruurteeduba ay isku yimaadaan fadhi la yidhahdo waa amru mashhuura baynahum, waa in laga wada tashado. Hooyoy tabarteennu waa intaa, aabbow tabarteennu waa intaa la yidhahdo carruurtii, islaantuna ay ka hadasho hawsha ayadoo ay agaasinta, iyadaa meesha oday ka ah. Duqbiil buu bixin karaa, xisaab badan ma garanayo, waxa loo baahan yahay ma garanayo. Haddii la yidhahdo asagu guriga agaasin oo biilka jaango oo baahida jaango, waxaa laga yaaba inuu gaajaba idiin baabi'iyo, leanna hawshaa maba garan karo. Inuu gaajo idiin baabi'iyo, arad idin dila laga yaabaa. Ila nin waa taqaanaan warkiisa. Gabadhaa hawshaa garanaysa, hooyadaa garanaysa hawsha ayada ah. Marka waa in laga tashado, in laga tashado oo la yidhahdo wax tabarteennu waa intaa, waxaynu u baahannahayna waa intaas iyo intaa, ma isla egyihiin mise waa kala badan yihiin? Hadday isla egyihiinna waa in la qismaaniyo ay agaasinto gabadhu sidii lasula ekayn laha ay markaasi ka tala bixiso. Hadday markaa kala badan yihiinna, waxa dheeraadka ah hadduu dhaqaalahaadu noqdo inaad meel wax ka dhigataa lagaa doonaya. Hadday baahidaadu badan tahay dhaqaaluhuna yar yahayna, waxaad ku soo urursanaysaa inta daruuriga ah, waxaan laga maarmi karin ee loo dhimanaya keliya ayaad wixii yarkaa ku balbalqinaysa. Faakahaysi iyo faraqdheeraysi iyo reebelba waxaasay sameeyaan oo heblaba intaasay soo gadatay iyo howlahaasi howlo loo baahan yahay maaha. Asaaska Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ka hadlay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما ولا تبذر تبذيرا. Adilo badan baa ayaddaa ku timi, macnaha ku yimid. Wax cuna oo cabba, hana ku xadgudbina. Xoolaha yaan la baatulin, dhaqaalaha yaan lagu ciyaarin. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa biilka baxshay, dhaqaalaha bixiya, markay bixinayaanna ruuxana aan jidiinka ka goynin, xoolahana aan ku ciyaarin, meel dhaxay wax ku wadoo ku maamula. Marka la wada fadhiisto, waxaa soo bixi oo la tashado dhaqaaluhu intuu dhan yahay, tabarteennu iyo baahideennu. Kadibna waxaynu ku dhaqaaqaynaa, nin walba taagtii ayay qodax ugu tagtaa. Carruurtu way iska baahi badan yihiin, waxbay sheeganayaan, carruuraha kale waxay ku arkeen bay doonayaan. Hooyadu waa inuu caqli celiso oy tahay: hooyoy, aabbaha intaasuu keenaa, intaasuu shaqeeyaa, waa iska tabaryar yahay, intaasaa inagoo tabarteenna ah. Markuu Ilahay waxaana siiyo ayaa waxaan lagu qaban doonaa. Ilmuhu marka asagoo yarba wuxuu ku ababayaa inuu agaasimo gurigiisa oo ku xisaabtamo baahidiisa iyo dhaqaalaha soo gelaya iyo tabartiisa oo ku xisaabtamo. Carruurta roonroon talada waxbaa laga siinaya, talada waxbaa laga siinaya. Isdhexboodkan hadda cadaawaddu waxay ka imaatay, carruurtu waxay u arkaan hooyadoo wuxuun karinayso oo wax keenaysa iyo duqi oo socda. Xaggee laga keenaa? Maxaa tabartiinna ah? Maxaa waalidkaa awoodaa? Muxuusan awoodin? Maxaa kuu qalma? Maxaan kuu qalmin? Ma yaqaan. Maalinkuu wax dalbadee wax doono ee baahi sheegto, haddii lama awoodo la yidhahdo, codad buu qaadaya, hooyadii buu collaysanayaa, ee aabbihii buu collaysanayaa, wuu isxumayn, marad nafsi ah ku dhici, cuqdad buu qaadi. Haddii laakiin maalinka u horraysaba talada wax laga siiyo, le hooyo intana inagu tabar u leenahay, aabbaha biil yar buu meel ka soo qaataa, waxbaba ma hayno, duq waa miskiina, waalid ama qaraabiya dad kale ina biila, wuxuuna waa intaa, dadka la mid ma nihin, Ilaahay bari, markaad adugu shaqaysatad weynaatana saa doonto u noolow. Hadda laakiin waynu gebagabaysanaynaa. Haddii saa wax loogu sheego, ilmuhu wuu caqliyaysanayaa, hadhow gurigiisana si fiican buu wax u agaasima u maamulaya.
Laakiin haddii laga xidha xisaabaha, duqduna wuxuun soo bixiso waxna kariso, wadaadkuna intuu wax keenu halkaa ku dhaco iska ordo, maalinku ilmuhu wax dalbado maya haddii la yidhaahdo, waxa u arkayaa wax la hayo oo la awoodo, kas in loogu diiday, wuuna ku xumaanaya, cuqdadna wuu qaadaya. Marka la xadido baahidii iyo dhaqaalihii laysku qiyaaso, oy hawshu fulin ay timaado, oo gabadhu suuqa aaddo oy dhaqaalihii la isticmaalo, waxay culummadu leeyihiin, culamaa uliqtisaad, usbuucii walbaba gabadhu mar waa inay xisaab xidh samayso. Xisaab xidh waa inay oy tidhahdaa usbuucan maxaa kaa baxay oo dhaqaale ah, maxaa daynoo ku soo raacay, maxaa baahi oo doonaysadoo qabsan weydo oo tabardarro iyo dhaqaalo xumo aad la qabsan weyday. Kadib waxaa u soo baxaya waxaa dhaqaalehe ka dhimina hadday hesho nolosheeda ay kafayn lahayd si wanaagsan oon culays lahayn ay u noolaan lahayd baa u soo baxaya. Haddaan laakiin waxba la xisaabinin, intay lena dabka la iska saarto, intii labana la dayn qaato, oy baashu qulubkaa ku socoto, wax kuu farsamaysan ma jiro. Adoo sidaa gurigaada u soo agaasimay, hadhow haddii dowladda iyo xafiis lagu geeyo ood ummad xil weyn u qabato, agaasinka iyo maamulka waxaad ku soo baratay gurigaabaad ku soo baratay, gabadhaadii baad ku ababisay yarayd, wiilkaadii baad kala soo tashanaysa qaabkii loo noolaan lahaa, taladaad wax ka siinaysa. Mid walba waa mas'uul garanaya qaabka hawshaa loo agaasimo. Khaladaadka jira waxaa ka mid ah, haddii reerku markaasi uu yahay reer Ilaahay wax siiyey, xoolaha way baatulaan, xoolaha way baatulaan. Sayidina Sacd bin Waqaas ayaa nabigu maalin ku soo baxay isagoo weyse qaadanaya oo biyo aad u isticmaalaya. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Sacad, laa tusrif ilmaa wain kunta calaa nahrin jaar. Sacadow, wuxuu yidhi, biyaha baatun ha ku ciyaarin, haddaad doonto webi qulqulaya baad ka weysaysatidi, webi socda haddaad ka weysaysanayso, weyse yar oo koobanoo xubnahaada ku filan ayaa lagaa doonaya. Ruuxu hadduu waxaysto ma xoolaha inuu ku ciyaaro oo israafaa badan. Waxaad arkaysaa guri aan cidno ku noolayn iyo qolal nalku ka daaran yahay 24 saaca, ruux ma joogo, ruux ma fadhiyo, nalku waa shidan yahay. Hadhowna waxaa la soo dalacay lacag badan waa la bixin, TV baa iska shidan, la damin maayo, wax fiirsanayana ma jiro. Shay baa maanta la soo gadi, berri baa la tuuri, maxaa yeelay laba goor baa la dhaqay ama mar baa la dhaqay. Raashin baa maanta la keeni, qayb baa laga karsa, qaybta kale waa la iska dhigayaa, kadib tu cusub baa la soo gadi. Digsi weynoo beriisaa la karin, wax yar baa laga inta kale waxaa lagu daro dhasta biinka ama bannaanka lagu daadiyo. Yacni waxaa weeye mushkilo ayaa iska jirta, mushkilaa jirta aan qiyaasnayn, li'anna waxay un ku xisaabtamayan xooggooda iyo awooddooda dhaqaalee, ma fiirinayaan waxan waa xoole Ilaahay ku siiyey, waa maal lagugu xisaabinayo, waa israaf iyo tabdiir, waa macsiyo lama eegayo, waa macsiyo lama eegayo. Marka xisaabta usbuuca ama shahriga bil walbaba waxay keenaysaa in wax walba uu kuu qiyaasnaado. Haddii baatul iyo tabdiir soo baxay israafna, dhaqaalihii baad dhimaysaa iyo wixii isticmaalkii baad dhimaysaa. Haddii cidhiidh iyo culays soo kordho, dhaqaalo badanna uu kuu soo harana, meeshii dhibka laga sheeganaya ee aad daaweynaysa ayaad daaweynaysa, ummaddii aad wax kala qabanaysa. Haddii marka dhaqaalahaadii iyo baahidaadii uu dhaqaaluhu badan yahay, xoogo yaroo uruuris ah ood meel dhigato ayuu ta gashaya iyo hagbad waxaad ku sheegtaanba ayaa markaa la rabaa si hadhow loogu baxsado baahiyaha iyo dhibaatooyinka mustaqbalka iman doona. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam waagii dambe Ilaahay wax siiyey, hanti badanna u helay, xaasaskiisa wuxuu u dhigi jiray biil sanad ah, hal sana biilkeed oo raashina ayuu meel u dhigi jiray. Macnaheedu ma aha wax lama kaydsan karo. Markaad wixii isku qiyaasto ood hawsha isku dhammayso, wixii kuu soo hadho waxaa la doonayaa inaad wax ka dhigato. Shaqada aad ku shaqaysay eed ku tashanaysaad waayi kartaa, wadaadkaa tabar yarayn kara, culays baaba iman kara, dhaqaalaha Kenya baa isbedeli kara, burbur baaba iska iman kara, suuqa dhan baaba iska xidhmi kara. Maalinkaa wixii la keenay dabka saar oo dib ha u fikirin oo waxa dhiganin. Marka waa tala xumo. Soomaalida waxay tidhahdaa dad waxaa u daran matashade iyo matashiishe iyo matoshe. Soo sidaa ma ahayn? Wixii in la tashiisho oo kabti la tosho oo xijaabkii markuu kaa nuglaada mooyeen ku cusub ku cusub ku bedel ku cusub oo boorsadu ay buuxsanto, 30 xijaab, 200 oo qamiis, intaasoo kabo, oo guriga aad mooddo saddexda qoys ama afartu deganaayeen ama shanta ruux in Soomaali oo dhan degan tahay, waxa dhar yaalla, wax kab taalla lala yaab. Waxaasoo dhan marka waa tasarruf xumo iyo agaasin la'aan. In marka wixii la tashiisho, wixii la toran karo la toosho yaa la doonayaa oo laisku tashado, sidaasaa la doonaya.
Hawsha ayadaa waxaa la doonayaa qoyskoo dhanba inuu ka qayb qaato, inuu ka qayb qaataa la doonaya. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya dhaqaaluhu inaan lagu ciyaarin waxaa ka mid ah inaadan ku kadsoomin markaad suuqa tagto ama aad wax soo gadanayso iclaanka iyo xayeysiinta alaabta la xayeysiinayo. Waxaa laga yaabaa adooba aan baahi badan qabin wax lagu xayeysiiye ama ii dhahday adeecadaha aad ka maqashay ama miidiyaha kale ama social mediaha kale aad ku aragtay inaad ku kadsoontaa laga yaabaa. Lama rabo. Baahidaada iyo dhaqaalahaada ku xisaabtan. Waxaan la xayeysiinayo wax badanoo ka mid a waa been, baahina ooma qabtid. Nin walba taagtii bay qodax ugu tagtaa, tillaabadaada ha ka dheeraynin. Marka waxaa la doonaya hawshaas moodada cusub iyo dharkaasaa soo baxay, kabahaasaa soo baxay, xijaab noocaasoo soo baxay, dhaqaalahaadiiba ma dhanno, tabartaada ma dhanno. Haddaad in cawradaada asturto xagga naxarago kugu filan aad ku gaabsato, waxaa laga yaabaa in dhaqaalaha kuu dhigmi lahaa. Laakiin waxaa ku khaldaya miidiyaha iyo idaacadahaas iyo waxaa la xayeysiinayay iyo baastadii aad karsanaysay ee taqaanay 30 sano ayaa intii magaca loo bedelaya idaacad laga sheegi, taadii baad qubi, tu kalaad soo qaadi oon macno lahayn, dhaqaalihii baa lagu ciyaari. Waxaad weligaaba ku soo dhaqmaysay baa lagu xayeysiin, wax cusub baad moodi, hanti baa kaaga dhuntay, wax isbedelo qumana ma jiro. Hawsha waa in aad looga taxadaro. Waxaa kaloo laga taxadarayaa waxay u yaqaanaan culummadu ashiraa alcaatifi, ashiraa alcaatifi, soo iibsi aan qorshaysnayn, wax soo iibsi iyo gadasho aan qorshaysnayn. Gabadhu dhaqaale ay iska qaadaan, boorsadii xoogu ku ridaan, suuqay aadi. Markay suuqa tagto, marka hore ay tegayso qorshaba kuma tegin, ishay marin wixii markay u bogto iska soo qaadan ama loo xayeysiiyo, hadhowna wixii wax kaluu noqonaya. Waxaa la doonaya markaad tegaysaba inaad ku tagto qorsho, wax kuu qoran iyo lacagaad aad qoondaysay iyo baahi jirta aad ku baxdo. Baahidii waxaan ka hayn aadan ku leexanin. Haddii aadan saa yeelin, labada dukaano u horaysa ayaa intii biilka lagaaga furanaya, intii biilka halkaasa lagaaga furan, wax fiicanood soo qabsatayna markaasi ma jiro. Waxaa kaloo la iska ilaalinayaa inaadan ku kadsoomin shaygan waa qaali, lacagtiisu waa inta, ka kale waa ka lacag badan yahay. Dakhaamatu alahmaan iyo khalaa'u alascaar waa la isku siraa. Shay iska taya wanaagsan oo raqiisaa jira, shay aan quality fiican lahayn oo qaali lagaaga dhigo lagugu dili baa jira. Marka ha ku kadsoomin shayga qiimihiisii baa qaali ah, intaasuu kan dheer yahay, taa macnaheedu maa waa ka qiimo badan yahay. Aad waa inaad oga fiirsataan howlaha, aad iyo aad layskaga ilaaliyo. Waxyaabaha lagu khaldan waxaa ka mid a gabadha muslimadda inay ku kadsoonto dariskeeda ooy la beratanto, la tartantay, heblaha soo iibsatay, heblaha kursigaa u yaallaa, heblaha fadhigaa dhigatay, heblaha dharkaa soo gadatay, heblaha boorsadaa wadata, heblaha kan, heblaha, heblaha kan lama rabo. Heblo waa gooniya, isku tabar ma tihiine. Adugu waxaa la doonayaa baahidaada iyo tabartaada inaad dhaqaaqda lagaa dooni, dhaqaaladana ku xisaabtanto, wadaadkana hawsha aadan ku dhibin, carruurtaadana aadan ku dhibin, aduguna dhaqaala meel kuu dhigmi lahaa aadan baatulin ayaa lagaa doonaya. Maxaa yeele Ilahay baan ummadda isku mid kama dhigin. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ninba Ilahay baa wax u kordhiyey, ninna waxbuu Rabbi u kordhiyey. Ilahayna saasuu hawsha ku qorsheeyey, wuxuu yidhi: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waa qorshayn iyo agaasinkii dhaqaalaha guriga qaabkii loo agaasimi laha Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Nin xakiim oo caqli badnaa, gabadh xakiimadoo caqli badnayd baa gabadheedii xilli ay guri geynaysa la dardaarantay. Waxay ku tidhi: hooyoy, ninkaada ha ku kallifin wuxuusan awoodin, xaaladda markaa taaganna qiimee. Ninkaada wuxuusan awoodin ha ku kallifin, xaaladda markaa taaganna qiimee. Hadduu maalin wax si ka noqdana adugu gacanta qabay ku tidhi. Maxaa yeeley waxay ku tidhi dhagaxyaal waaweyn iyo buura inaan xambaaro ayaa nooga sahlan dayn islaan inaan qaadno. Yacni waxaa weeye ha noqonin dad aan qorshe lahayn oo wuxuu uun daba doonaba iska laaca, wuxuu afku kala qadan in la keena uu doonayo. Waxaa laga doonayaa gabadha muslimadda ah waxay soo gadanayso waa inuu yeeshay munaasaba u qalma, ay u baahan tahay xilligiisa la taagan yahay, baahidiisu ay jirto. Waan iska suuqtagay, usbuucii mar baan baxayaa, waa soo wareegaya, wixii ishayda ku dhacdana waan soo qaadaya. Waa qorshe xumo, waa dhaqaala ku ciyaar oo waxaan loo baahnay. Waxaa ka mid ah khadaada dhacaysa marar badan cunto intii la kariyey iska wanaagsanoo firiijba la gashan karo, berri la isticmaali karo, markaaba in la qubo la daadiyo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, cunti ninka cunayo ay qaybi ka dhacdo dhulka, carrada ay ku dhacdo, intuu soo qaado oo carrada uu ka jafa ha cuno. Innaguna tu digsigii ku jirto oo qiimo badan oo wax gaadhay jira oon la farfaraynin ayaan markaaba maxay waa qadidii maante Casho cusub baynu karsanaynaa. Quraacdii oo freeshaa taalla, qadidii baa taalla, tu cusub baa la karin, tii kale oo digsiye ka buuxdana waa la daadinaya. Waa khaladka jira iyo israafka iyo xadgudubka meesha ka jiray ka mid tahay. Intaasi waxaan kaga baxaynaa qaabkii bal dhaqaalaha loo agaasimi lahaa. Khulaasadiisna waxaa weeye, waxaadan baahi culus u qabin dhaqaalaha ku bixinin, tabartaadu waxaysan ahaynna ha laacin, iskuna miisaan awoodada dhaqaale iyo baahida jirtee daruuriga ah. Hawshaasna ha laga tashadoo qoysku talo hawsha ha ku gudbiyo. Xagga waqtiga ayaan wax yar ka odhan lahaa. Xagga waqtiga, gabdhaha iyagu waqtiga aad bay ugu ciyaaraan. Waxaa laga yaabaa gabadha muslimadda ah inay maantoo kale guriga ka tagto, gurigoodoo iska bayla, carruur badan joogaan, casar iyo maqhrib ay soo laabato ama fiidba ay timaadaa dhici karta. Wax weyn ay ku maqnaydna aysan jirin, laakiin qorshe la'aan ayaa wakhtiga kaga ciyaaray. Qorshe la'aan baa wakhtiga kaga ciyaaray. Xumaan kama aha, laakiin waxbaan u qorshaysnayn. Waagu markuu baryo, waxaa la doonaya gabadha muslimadda ah maalin walba in waxaad qabanayso uu kuu qodobaysan yahay, kuu qoran yahay. Maanta waxaad u baahan tahay waxa waa inaad qorto baahidaada. Waxaad u baahan tahay qodoba inaad qoraysana waa inaad u kala hormariso say u kala muhiimsan yihiin. Shay baa noloshii daruuri tahay oon laga maarmaynin, shayna waa laga maarmi karaa. Hawshu say u kala muhiimsan tahay u qodobe, u qoro. Kadibna markaad hawsha soo qabanayso waxaad u bilaabaysaa mid walba kuu ka muhiimsan yaad ku hormaraysa. Haddii niska horeba aad soo qabsato intii kugu muhiimsanayd, inta dambee dhiman ee caawa laga maarmi kara iyo maantaba berri baad u dibdhigan. Shay aan qorshaysnayn oon qodobaysnayn oon kuu qorayn ha ku dhaqaaqin. Maxaa yeele waad soo kala iloobi, waad hafi, bini aadam baa tahay. Midaad u baahnayd baad ka ilduufi, mid laga maarmi karay ama naf daruuri baan ahayn baad yaad ku habsanood soo gadi, kii kalena waad ka soo tegi. Hawl muhiim kuu ahayd oo waalid xanuunsan booqashadii, ruux muslim walaalka ood gerihiisa tagtoo kale ahaabaad ka mashquul, waxaad kaga mashquuli mid bannaan kula istaago oo kuu sheekan waxbaa dhacay, gabadhii heble ahayd waxaasaa qabsaday, war ma haysa, aan kuu warramo. 2 saac 5 saac bay kaa qaadatay, mashquul wakhtigaada dhannaa khasaare wey. Wakhtigana waa waxa u qiimo badan ee bini aadam Ilaahay siiyo. Waxaan wakhtiga ah waa waxa u qiimo badan ee Ilaahay ina siiyey wey subxaanahu wa tacaala. Haddaynu khayr iyo wanaag gashanana aakharaynu u aayaynaa, haddaynu ku ciyaarana waa xisaab aakhara iman doonta. Marka waxaa la doonayaa markaad wixii qodobaysatay eed ku dhaqaaqday una tartiibisay say u kala muhiimsan yihiin, in aad maanta wixii aad soo qaban karto soo qabato, inta kuu soo hadhayna aad berri u dibdhigato. Maalin walba layskuma dayo in wixii dhan aad keento. Reer baa jira, xeelal badan baa ku saaran, howlaha kuu dambeeya. Wixii u muhiimsan maanta soo qabso, wixii kalena berri u dibdhigo. Waxaa kaloo muhiim ah hawl walba wakhti muxadid waa inaad u qabato. Waa inaad tidhahda matalan heblaha xanuunsan waan booqanayaa, waa inaysan igu qaadanin booqashadeeda iyo ka soo noqodkeedu hal saac. Halkaa saac markaad saacadda fiirso, walaalay see tahay, xanuunku waa sidee, Ilaahay ha ku caafiyo, u ducayso. Haddii carruur baylahan ka soo tegay, guri cidlaan ka soo tegay, kan weeye, haddii walaalay Allah ha ku caafiyo. Wakhtiga dhowranaysa adoo ka soo baxay, hadday mid sheeko kuu qabato waddada bartanka, waxaad leedahay taymkii waa dhammaaday. Taymka dhammaaday muxuu ahaa? Waa taymkan ugu talagalay booqashada walaashay ama walaal ama waalid. Waxa hadduu kuu qorshaysan yahay maalinkii 12-ka saac isagoo buuxa oo camal fiican aad ka buuxisay, hawsha aad qabsatay, ayaad soo laaban, gabalkuna kuu dhici. Laakiin hadday iska dhaqaaq tahay, gabalkaa kuu dhacay adoo wax fiican soo qabsan, waqti o dhanna lagaaga ciyaaray. Hawl walba oo muhiim kuu ah iyo shaqo walba ood qabanaysa maalinka ayadaa waa inaad waqti u geyso. Shaqo heblo waxaan soo qabanayaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, saacad, 2 saac, shay walba wakhtiguu qaadan karaad u qabanaysa. Saasaad hawsha ku wadaysaa. Waxaad iska ilaalisaa xagga wakhtiga markaynu ka hadlayno, hawl adoon dhammaynin mid labaad inaad bilowdo. Hadday howlo badan kuu yaallaan, mid walba wakhti sii, wakhtigeeda ku dhammee. Hadday ku dhammaan weydo wakhtigeeda, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Tu kaleoo kuu taallay oo wakhti aad siisay bilow. Ha isku dayin laakiin inaad camal camal ku dul furto, hawl hawl ku dul furto. Maxay laba hawlood haddaad isku dul furto, mid aad sugi ma jiro. Mid walba intaad buhbuhayso ood ka qajacqajacsiiso iyadoon sugnayn baad ka tegaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina.
Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu hawl qabanayo hawshaa inuu sugo oo meel ku hubsado. Soomaalida waxay tahay laba dheri ninkii kaariya midun baa buri, soo sidaa maa. Marka hawl hawl laguma dulfuro, tanaa la yska dhammeeya. Tusaale gaaban, kitaab fiican ood u baahan tahay baa lagu keenay, mutaalaciisaad bilowday, adoon asaga dhammaynin mid kale ha mutaalacayn, hawl kale ha aadin. Kan markaad dhammayso ku kala bilow, markaad iska xidha hawshan hawl kala bilow, laakiin hawl hawl laguma dulfuro. Haddii kale tii horena waad ku ciyaari, ta dambena sugi maysid. Kitaabka hore ma dhammaanayo, wixii aad ka akhriday ama aad ka qabatayna waxba kuu tari maayo, tu dambena waad ku ciyaaraysa. Hawshaasi marka waa in iyaduna aad loogu fiirsado, wakhtiga aan lagu ciyaarin qiimihiisa. Qodobka kale raaca waxaa weeye laa tu'akhir camal yowma ilaa hadin. Maanta waxaad qaban karto, wakhtigiisina aad siin karto, kuna gebagabayn karto, berri baan qaban doonaa iyo waan yeeli doonaa iyo waan u dhaqaaqi doonaa, iska ilaali. Qodobkii ii soo raaca waxaa weeye bixitaanka guriga laga baxayo inuu qorshaysan yahay. Siyaarada aad booqanaysa walaalaha muslimaadka ee kula dhashay ama xanuunsan ama aad ahalka tihiin, waalidka booqanayso, walaalaha kala booqanayso, qaraabo salaan guud aad aadayso, maalin u samee, maalin u samee. Hebla awey, meel heblay jirtaa, qorshaa loo sameeyaa. Maalin u xadid, khamiis oo kale, jamc oo kale, sabti oo kale, inaad u baxdo inaad qaraabada iyo ahalka soo salaanto. Haddaad wakhti biicanayso, culaysna jirin, haddaad doonto usbuuciiba 3 goor iyo 2 goor ka dhigi, laakiin waa inuu wuxuu qorshaysan yahay. Ha ka dhigin hawl markay kugu soo dhacdo aad dhaqaaqayso. Markay kugu soo dhacdo haddaad iska dhaqaaqdo, wax badan baa baylihi, wax badan baa kaa khasaari, qorshihii oo dhan baa yaa kaa hallaabaya. Ziyaaradu ha kuu qorshaysnaato, suuq aadiddu ha kuu qorshaysnaado, qaraabo salaanku ha kuu qorshaysnaado, waxbarashadaadu saacadahay qaadan ha qorshaysnaato, xilliga aad masaajidda aadad cibaadaysan ha kuu qorshaysnaado. Wax walba waa inuu nidaam iyo qorshe ku socdo. Waxaan isdhexboodkiiyo isla filqan waxa lagu baaba'ay weeye. Intay ugu dambaysay gabagabadaa ee idaaratu alkhilaafaat baan ku gabagabaynaya. Bini aadam baa leeyahay, qorshihii aan soo sheegno o dhan baa lagu tuman karaa, islaantii baa wixii o dhan ba madaxa kaga istaagi karta, wadaadkii baa dibdib u shaqayn kara, fooddaa la isgelin karaa, baashoo dhan baa hirig noqon karta. Bini aadam baa leeyahay, khilaafaad baa iman kara. Khilaafaadka ayaga yimaada waxaa la rabaa in lagu xalliyo qodobahan soo socda. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhu waa inay u barido oo Ilaahay barido haddii dhib yimaado, wadaadka isqoonsadaan, reerkii khatar galo, Ilaahu adaa dhisay reerkan hagaaja, waa inay tidhaahdo. Ilaahay barido, tukato, soonto, salaado, Rabbi gacmaha u horsato. Idaa sa'alta fas'al illaah. Ilaahay baa kaalme iyo awood baa iskale la weydiistaay, asaga weydiiso in dhibkan iyo mushkiladan uu kaa xalliyo si aan dhib lahayn, raallina lagu yahay, reerkuna uu ku dhaqmayo. Ilaahay baa lala hoosgalaa dhib walba. Laakiin aafadeenna waxaa weeye dhib yar hadduu soo kordho, gabadha waxay isku dayeysaa iyada caqligeeda iyo kartideeda iyo khibradeeda inay isticmaasho iyo garaadkeeda. Hadday taasi ka sidcalaysana, ayba waalid iyo qaraabo kale la kaashato, hawshii ay khilaaf noqoto, la wada hadlo, wadaadkii yidhahda maxaa warkayga gaadhsiiyey sodohda iyo sodonka warkayga maxaa gaadhsiiyey, hebel saaxiib baanu nahay, yaa ku yidhi warkayga gaadhsii, oy baashiba ka sii darto. Khilaafkii xalli bay gabadhu lahayde ayba cusbo ku sii darto, raashinka horaan ba hallaysnaa, boogtii ay basbaad taabsiisaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay hadday la hoos gasho marka koobaad, Ilaahay inuu sahlo oo sakhiro yay u badan tahay haddii qalbi saadiqa lagu baryo. Qodobka labaad, haddii khilaaf yimaado, waxaa la rabaa in gabadhu khilaafka hadduu xagga ninka ka yimid oo uu dhaqan xumo kula yimaado, xaqeedii meel kaga dhaco, ku xadgudbo, ayadoo ay dulman tahay, waa zawjkeedii, waa carruurta aabbaheede, carruurta aabbahood weeye, ay ka indhalaabto, u dulqaato. Waa inaga soo marray. Xasan Albasri wuxuu uhi maa zaala altaghaafulu min ficli alkiraam. Ka indhalaabiddu iyo dulqaadku iyo kasijeedsiga iyo iska dhaafiddu in la isdoqomeeyo si reerku u dhaqmo waxay ahaan jirtay bu dadka gobtaa dhaqankoodii iyo falkoodii bay ahaan jirtay. Marka taasi waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, hadday suuro geli weydo gabadhii in ay hawshaa ka indhalaabto oo nafteedu ay ugu sheekaysto inay xisaabtanto ama ficiltanto ama wadaadka ay yac iska tidhaahdo, hawshaasi iyo wadahadalkaas ha ku qabato meelaysan carruurtu arkaynin oysan maqlaynin. Dumar baa la yahay, waxaa laga yaabaa inuusan warkuba kugu simin in wadaadka kuliyatiga la laaco ama hadalka lagu saydo ama la iska dhiciyo ama lala hadlaba carruurta dhexdooda lagu sii daayo.
Carruurtu taasi dan ooma aha, qalbigooda waxbaa gaadhaya, nafsiyadoodii culays baa ku imanaya. Waalidkii murankiisa iyo isku dhaciisa iyo khilaafkiisu carruurtu waa ku aafoobaan, iyagoo yaryar bay caasinimo ku bilaabaan. Labadii waalid bay la kala saftaan, laba daf iyo laba jeel bay noqonayaan, mid hooyuu taageeri, midna aabbuu taageeri, ayagii baa foodda isgelin, laba dowladoodoo cola meesha ka soo bixi. Ila labadii amiiree gurigaa isku dhacay soo maaha, carruurtuna waa ciidanka, iyaguna waa isku dhacahayaan. Markay u yar tahay qalbigooda waxbaa gelaya, qalbigooda waxbaa gelaya. Hadday gabadhu marka dul qaadan weydo, baryadii Ilaahayna ay ka warsugi weydo, oy damcdo inay wadaadka la xaajooto, war aan wada hadal laha tidhaahdo, meel carruurta ka fog oysan maqlaynin, kolay qolka soo xidhaanba ha ku wada xaajoodeen. Soomaaliya waxay tidhahdaa aan wada hadalno, waxaa weeye aynu heshiinno, aynu wada hadalle hebelow, macnaheeda waa maxay? Aynu heshiinno weeye. Gabadhu hadday wadahadal usoo diyaargarowdo, wadaadkuna is adkeeya ma aha, laakiin wax walbaa iska dhici karaa, wadahadalkaas wax lagu dhammaynaya. Qodobka afraad ee u muhiimsan isaguna waxaa weeye khilaafkaa yimid iyo hawshaa waa inaan bannaanka u bixin. Waryaana la maqlin, war bal hoos u hadal, carruurta yaysan ku maqlin, darisku yuusan ku maqlin, anaa ku maqle, bal aamus. Hawshaasi waa inay noqoto hawl u dhaxaysa xaaska iyo saygeeda, hoosna inta loo xallin karo loo xalliyo. Hadduu qodobka afraad waxba anfici waayo, waxay markaa gabadhu xaq u leedahay inay la kaashato cidday markaa la kaashanayso oo ay ku kalsoon tahay diinkiisii iyo dadnimadiisi ay ku kalsoon tahay, wadaadkeeduna ay tuhmayso inuu ku kalsoon yahay. Haddii aad damcdo inaad dacwooto ama aad cid wax u bandhigato, waalidka oo kale, walaal oo kale, aad is leedahay wadaadku laftirkiisu dareen kama qabo, wuu ku kalsoon yahay, laakiin nimay ishayaanba ama colba ay yihiin ama gabadhii islaanayaba isku lala qabo, haddaad kala tashato ka war, heblaan maanta isku dhacnay, bal ka tali, adaa min weyne eh, ma soconaysaa hawshaa? Ma soconayso. Waxaa la rabaa khilaafku haddii cid loo bandhigayo, cid labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin, wanaag iyo diin iyo islaamnimo ay ku tuhmahayaan, in loo bandhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha buu yidhi. Halkaas marka lama sii gaadhayo, waxaan ka hadlayaa khilaafkii yaraa ee yimid xallintiisii. Amaa midda shiqaaqa ah ayadoo masale kale weeye. Gabagabada hadalku waxaa weeye ee wakhtiga ha laga faa'iidaysto, hana la qorsheeyo. Khilaafaadka yimaadana si qiimo badan ha loo agaasimo iyadoo loo marayo qodobada dhaqaalaha iyo dakhliga ku soo gelayana baahida ha lagu qorsheeyo, hantinayaan la baatulin, wixii wax la dhigan karaan ha la dhigto. Baahi badan ayay muslimiintu qabaan, qaraabo badan baa idinla xidhiidha, ahal badan baa idinla jooga, masaakiin baa iska jirta. Hantida aynu qorshayno, mustaqbalka waxa iman kare ama baahi ah ama shaqola'aan ama burburan ha loo wax dhigto. Marka waxaa weeye warkaygu guriga islaamka ah ee Ilaahay kitaabkiisa lagu asaasay inta uu jiri karo ee qorsho wanaagsanna ku jiri karo ha lagu dadaalo, Ilaahna laga cabsado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza sheekhana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, annagana hanagu anfaco. Runtii kelmad aada iyo aada qayim u ah, in in badan lagu soo celceshado oo macnaheeda la fahmana mudan weeyaan. Sheekhana, insha Allahu tacaala su-aalo dhowra ayaa yaalla, wixii aan ka gaarna insha Allahu tacaala aan ku weydiinayna. Jazaak Allahu khayr. Su-aasha koowaad, gabadhan waxay leedahay: gabadha dhiigga qabtaa ee qur-aanka ma akhrin kartaa? Masaajidka ma geli kartaa? Kelimad dhammaystiran aada iyo aada qayim u ah, wadaad Soomaaliyeed oo saa u faahfaahiyey una sharxayna inuu jiro aanan u malaynaynin buu sheekhu ka duubay. Kelimaddaas raadsada, internetka geliya, laa yamasuhu ila almutaharuun ciwaankaasay leedahay, ama daarixadiis kala soo bax, muxaadarahaas oo dhammaystiran. Kelimad aad qayima weeyaan, kulligii inay anfacaysa haddaad dib u dhegaysataan. Taas waa ka baxay insha Allahu tacaala. Su-aashan sheekh waxay leedahay, gabadhan waxay leedahay: sheekh, lacagta sakaatulmaalka ah dad qaraabo ah ma siin karaa? Se waalidkay oo aanan isku magaalo joogin haddii uu iga codsado Wixii seke ka baxaysay xoolahayga inaan isaga u diro si uu u qaybiyaay, ma u diri karayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aasha qeybta koowaad ee ku saabsan sakaatulmaalka, hantida aan leeyahay sakada ku waajibtay, qaraabo ma u diri karaa oo qaraabada ma siin karaa? Haana waa lagu jawaabi karaa, mayna waa lagu jawaabi karaa. Sida raajixa ah waxaa weeye dadka qaraabada ah, walaasha, walaalka, abtiga, eedada, adeerka, dadka qaraabada ee ahalka ah, hadday yihiin dad fuqara ah, dad fuqara hadday yihiin oo aan shaqaysanaynin, meelay ka shaqaystaan aan heli karin, ayaguna hanti ku filan aan lahayn, inaad biishaa waajib ah. Inaad biisho ood biilkooda bixiso ayaa waajiba, adugu haddaad tahay ruux wax haysta oy sakaba ku waajibayso. Dadkaa marka saka ma siin kartide, inaad biil waxaad awooddo u dirtaa waajib kugu ah. Soomaalidu waxay taqaanaa keliya madhabka shaaficigana ku salaysan in la yidhaahdo carruurtaada iyo waalidka unbaa biil waajiba kugu leh iyo xaaskaada la yidhaahdo. Sida saxda ana sidaa ma aha. Dadka kula dhashay raximka, Ilahi wuxuu uhi: waati da alqurba xaqahu walmiskiin wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa daba yaalla? Wabidilqurba. Waalid qaraabaa soo raacda marka laga tago xaas iyo carruur laga tago. Marka dadka qaraabadaada ah ee doonaysa sakada inaad u dirto ama aad siiso, waynu eegaynaaye, hadday yihiin dad aan hanti aan ayagu dhaqaalo haysanin, xoog iyo shaqo ay ku kaaftoomaan oo mushaar ay ku kaaftoomaan aan heli karin, inaad biil u dirtaa aday waajib kugu tahay wixii kaa go'i kara. Saa darteed sakadaada ku bixi mayso, sakadaada kuma baxayso. Ayib, haddayse ay yihiin dad wax iska hela oo biil iyo mushaar ku filan xagga noloshooda ah heli kara, xaggana iska fuqara ah oo maalinna qada maalinna wax hela ay yihiin oo isku filan ayagu, marka ayada ah haddii oo aqniye la odhan karo, saka lama siin karo. Haddii aqniye la odhan karo, saka lama siin karo. Hadday laakiin dad iska saboola yihiin, maalina dabka shita, hadduu maanta 1000 u baahda 800, 900 heli kara ama 700 heli kara oo iska miskiina, markaa zakada waa la siin karaa, zakada waa la siin karaa markaa iyada ah. Hadduu hani yahay zaka kuma baxdo. Hadduu dhulka yaallo oo uu faqiir ya aan hantina haysanin, shaqana aan haysaninna, inaad bishaa waajib ah. Hadduu shaqo tago ee dadka wax ceshadana uu iska yahay ee sida loo badan yahay ah ee jiicamoodka ah, aan dhuldhac ahayn, marka zakada waa la siin karaa, zakada waa la siin karaa. Su-aashaas qaybtooda waa inta. Qaybta ku saabsan waalidka qaybta ku saabsan ee zakadu waxaa asal ah ruuxa bixinaya iyo hantidu meeshay joogto in zakada dadka jooga la siiyo. Nairobi baa matala ku loonnahay, xoolahada Nairobi bay joogaan, zakada xoolahada ka go'day masaakiinta, fuqarada, ibnu sabiilka, dadka Ilaahay sheegay sideedda ahaa ee Nairobi ku nool in la siiyaa asal ah. Tu'khadu min akhniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i albaled, beledka fuqaradiisa, masaakiintiisa iska leh. Haddiise meesha hooyo joogto ama aabbo joogo ay kuwan kuwa ka daran joogaan, waalidkuna codsanayo in xagga loo soo diro, waa loo diri karaa. Haddii laakiin aysan waalidka masaakiinta la joogto aysan ka baahi badnayn kuwa hantidu meeshay taallo jooga, looma diri karo, looma diri karo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekhana, su-aashan iyaduna waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku baxay bay leedahay gabadhan buufis been ah, marka xoolaha aan soo shaqaystay ma ka xajin karaa? Se guud ahaan maxay shareecada Islaamka ka qabtaa dadka si beenbeen ah waxay guur ku sheegeen warqado ugu samaysta ama si ay sharci ugu helaanba wax meher ay ku sheegayaan u samaysanaya?
Buufis beenbeenaan ku baxay aad umaanan fahmin, aad uma garanin, laakiin qaybta dambe ee hadalka raacay baa laga yaabaa in loo jeedo gabadha waxay ku baxday magacaysan lahayn, waalid aan dhalin, hooye aan dhalin, walaal aan dhalin, ama ninkii iyo ruuxii u soo dacwoonayayba waxay tiri waaba xaaskayga, xaasna ooma ahayn. Hantidii laga shaqaysta hawsha ayada ah waxaynu eegaynaa xoogga lagu shaqeeyey iyo meesha laga shaqeeyey. Haddii hantidu laga shaqeeyo meel xalaal ah Oo gabadhu xooggeeda xalaasha ay ku shaqaysatay oo khamre iyo ribo iyo zine iyo bakhti la gowracay iyo doofaar iyo daanyeer la gowracay midna aysan ka keenin, iyo bakhti laga shaqeeyo meel xalaala ka keentay, hantida ayada waa hanti xalaal u ah weeye, hanti xalaal u ah weeye oy markaa ka xajiyi karto, sadaqaysan karto, muslimiintana wax ka siin karto. Dembigii hore iyo buufiskii beenbeenta ahaana way ka toobadkeeni. Dembigii hore alla ka gashay iyo beentay sheegtayna Ilahay uga toobad keento. Hantidanna waa hanti xalaal ha ka xajido, waxay hanti xalaal ugu qaban lahaana ha ku qabsato, Ilahina ha ka cabsato. Hawshana marka horeba aad ha layskaga ilaaliyo, ha laga waantoobo. Ilaahay baa wax bixiye, beentaas iyo bakhtigaa yaan la sheegin. Beentaaba isdhaantee nimaanku qabin shaado u samayso wuu i qabaana waa khatar. Waxaa ka sii daran oo reer dumin ah, diin la'aanna ah, maxramkaadii maxaarim ka mid inaad tira waa i qabaa. Waa dhoweydba waxay la weydiinay gabadh tidhi walaalkabaa i qaba ku dhooftay oo shahaado u samaysatay, mid abtigeed ee shahaado u samaysatay inuu qabo oo meelahan California ka samaysatay wadaad fadhiya. Musiibo weeye hawsha ayadaa, khatar weeye. Haddii aadan nimanku qabin odhanayso waa i qabaa, naaruhu way kala subxaanlaystaane, mid ajnebi kaa ah oo Soomaali kale ah kula daaro, laakiin maxram maxaarimtaadii ah ha u dhowaani. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, gabadhani waxay leedahay, sheekh, waxaan leeyahay bay leedahay uur 6 bilood ah, baahi zaa'id ay qabanaysa. Marka bisha Rabadaan haddii aan wadi kari waayo ma iska afuri karayaa? Tan labaad waxay leedahay, sheekh, markaan wallaco aad iyo aad baan wallac ugu xanuunsadaa, mana soomi karayo, marka fidyo miyaan bixin karayaa?
Su-aashaasi jawaabteedu sida tii hore aad u xawishay, laa yamasu ilmutaharuun bay fiicnayd, maxaa yeelay fadhiyo badan baynu kaga soo hadalnay. Sida sawaabka waxaa weye gabadha muslimadda ee ilmo nuujinaysa ama adhaxda ku sidee uurka lah ee uurka leh ee soonka ama ha awoodo ama yaysan awoodin, inay iska afurta u bannaan, inay iska afurto yaa u bannaan, ama ha dhibo ama yuusan dhibin, ee inay iska afurtaa u bannaan. Hadhow markii soonku dhammaado hadday soo qadayn kartana ha soo qadayso, sida wadaaddo badan ay qabaan. Hadday doontana fidyay bixin kartaa, kiila raashina maalin walba, weliba wax kiila raashina ka yar weeye, laakiin maadaama muran badan ka jiro, kiilo raashina, kiilo bariisa, kiilo ugaali ah ha iska bixiso, ama kiilo baasta ah, 30 kiilo raashina ha bixiso. Ila Ramadaanka waa 30, hadduu 29 ku dhammaaday, 29 kiilo raashina inay bixiso u bannaan tahay. Marka gabadha muslimadda ah ee xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa soonkuna dhibayo way iska afuri kartaa, hadhowna waxay ku gaabsan kartaa inay fidyo bixiso iyadoon soo qadaynin, xaggana aan soomin. Fidyo hadday bixiso way ku filantahay, way ku filan tahay. Haddayse iyadu rabto inay qadlayso way qadlayn kartaa, way la iman kartaa. Markaas hawsha jawaabtu waa sida, meelo badan baana kaga hadalnay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aashan sheekh waxay leedahay, gabadhan waxay leedahay, sheekh, waxaa jira xadiis nebiga sal slam laga wariyey oo odhanaya waalidku haddii uu ilmihiisa qur-aanka u xifdiyo taaj ayaa loo xidhayaa maalinta aakharo. Sheekh, ka warran bay leedahay haddii uusan waalidkay qur-aan u isani barin, laakiin anigu aan qur-aanka aan barto, bacdama waalidkii ama uu geeriyooday, taajkaa waalidkay ma loo xidhayaa aakharo?
Waalidku caruurtiisu waa kasabkiisa, isagaa shaqaystay, isagaa shaqaystay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Abulahab markuu ka hadlahayo wuxuu yidhi sayaslaa naaran daata lahab, tabad yadaa abi lahab watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Wamaa kasab salafkeennu waxay ku fasireen awlaadda weeye, maalkiisa iyo wuxuu shaqaystay wax u tari mahayaan. Macnaheedu waxaa weeye maalkiisi iyo caruurtiisii. Caruurtu iyo awlaaddu waa kasab iyo waxay waalidku shaqaysteen wey. Hooyada iyo aabbaha ama qur-aan ha ku soo bareen ama iyagoo dhinta adugu baro, hawsha ayadee rabbi aakhira lagu karaamaynaya adiga, waalidkana waa lagu karaamayn, ajir bay ka helayaan, taajkaa loo xidhi, camalkaadii saalixaa baa laga ajirsiin. Waxa walbo wanaagood la timid lug bay ku leeyihiin, wixii xumaaneed la timid haddaysan sabab u ahaynna looma haysto.
Marka macnaheed khulaasadu waxaa weeye, waalidka waa loo xidhi, ama asagu ha ku baro ama adugu baro, maxaa yeele waxaa tahay kasabkiisii iyo dad wuxuu asagu shaqaystay ayaa tahay, abaal buuna kugu leeyahay. Ilaahay baana waalidka abaalkiisa gudi kara subxaana wa tacaala. Ee xuquuqda waalidku nagu leeyahay annagu ma awoodne, Ilaahay subxaana wa tacala ha naga gudo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, gabadhan waxay leedahay iyadu, Sheekh, dahab aan anigu leeyahay haddii aan damco duruuf ama baahi muslimiin ay qabaan inaan u iibiyo, kadibna sawjkayga uu idhaho ma iibin karaysid, maxaan samaynayaa? Se dahabka si dhuumasho ah waddamada qaar lagu geeyo xalaal ma yahay wixii laga faa'iido?
Qaybta dambe ku celi.
Waxay leedahay su-aashan qaybta hore, waxay leedahay: Sheekh, dahab aan leeyahay, haddii aan damco baahi muslimiin haysata inaan u iibiyo, ninkayguna uu diido uu yidhahda ma iibin kartid, maxaan samaynayaa? Se dahabka la dhoofiyo ama waddamada qaar loo geeyo sida Hindiya, wixii laga helo ee faa'iide ah xalaal miyaa?
Su-aasha ku saabsan hanti dahab oon leeyahay, anugu markaasi ma bixin karaa masaakiin iyo dad ahala ma siin karaa, ama dad xaq u leh in la siiyo, zawjka oo ii diiday? Gabadha muslimadda ah axaadiid baa waxaa ku timid wixii hanti ay bixinayso iyadu ay leedahay zawjkeeda idan ha ka qaato, ha weydiiso. Hantidaasaan leeyahay, aabbaheed bay ka dhaxashay matalan, ayadaa shaqaysatay, ayadaa iskale, waa dahabkeedii. Maadaama meeshii la wada joogo, wadaadkuna meesha asagoo amiir ka yahay, ayadna ay ku-xigeenki tahay, talada in la wadaagoo la tashado, war waxaasaan rabaa, saasaan doonayaa ee balla soco ay tidhaahdo, waa gobonnimo, shareecaduna way ammaantay. Haddiise asagu uu diido, khayr maanac weeye. Gabadhii dahabkay la baxaysay ee Ilaahay dartii oo la baxaysay, ayaduna lahaydee khaaska u ahaa, hadduu hor istaago, waxaa weeye way la bixi kartaa, waana sadaqa iyadoo ay leedahay. Laakiin marka hore maku idhi waa kayd rageed baa la yidhi, talada wax ka siiso, talada wax ka siiso, saasaan rabaa, la soco, waa inay tidhaahdo. Saxaabadii muslimaadka ahaa iyo xaasaskii Nebi Maxamed xataa hanti ay leeyihiinba intay bixiyeen, nabiga ayagoon u sheegin bay bixiyeen. Kadibna nabiga la tuli wuxuu uhi sidaa iyo sidaas ay kuu ficneen inaad saa yeesho, abtigaa siiso, habaryaraha qaraabadaa siiso. Marka wadaadka talada wax ku leeyahay ha la siiyo, laakiin hadduu soo istaaga ma bixin kartid, gabadhu xor bay u tahay hantida inay la baxdo, wayna la bixi kartaa. Qaybta ku saabsan dahabka loo dhoofiyo waddamahu kontorbaanka ka yahay, hantida ka soo baxday maxalaal baa? Waxaa laga helaysa muxuu yahay? Waddamaha loo dhoofiyaynu kala qaadaynaa. Waddan islaan oy muslimiin leeyihiin ka taliyaan oo dahabka kontorbaan ka yahay, si dhuumaala laguma geyn karo, leannu dhaqaalihii waddankaasuu aafaynaya, muslimiintii xaggaa joogay buu dhibayaa, khalkhal dhaqaaluu keenayaa, miisaaniyaaddii iyo bajadkii iyo qorshihii dhaqaaluu kharribaya. Haddiise meesha la geynayo ee loo suuq geynayo ee uu kontorbaanka ka yahay uu yahay waddan gaalo, waa la geyn karaa, waana laga shaqaysan karaa. Wixii ka soo baxay faa'iidana waa xoolo xalaal ah, wax shubhana kuma jirto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: Sheekh, nin baa i qaba, aad ayuu iigu wanaagsan yahay, se waa nin weyn oo iga da'weyn. Markii aan guursanayeyna duruuf baan ku raacay, haddana waan nacay. Sheekh, furniin ma ka codsan karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Gabadha muslimadda waxaan u malaynayaa haddaysan ku talagelin inay naga qosliso, si daacadnimo wax u soo qortay, si daacadnimo wax u soo qortay. Marka hore waa iga weynaa, waa ka da'yaraa, duruuf baan u guursaday, haddana waan ka maarmo, inaan ka tagaan rabaaye, maxay idinla tahay un soo ma ah? Intaa unbaa meesha hadda taallaan u malaynaya. Gabadha muslimadda asaasan iyadoon dhibaato jirin Oo ninkeeda dhibaato ku qabin in ay furitaan codsato waa shay xaaraam ah, kabiira min alkabaa'ir wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayu imra'atin saalat iطalaaqa min hayri maa ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenaydii ninkeeda ifur tidhaahda iyadoon dhibaato aysan haynin, jannada ma ursato, carafta jannada ma hesho, inay gasho iska badaaye. Waa dembi weyn oo Ilaahay looga fogaanayo. Reer dhisan oo Ilaahay kitaabkiisa lagu dhisay dumintiisu waxaa ka qayb qaata shaydaan. Waa ogtihiin, Ibliisku waagii baryaba carshiga kursiga wuxuu dhigtaa badda bartankeeda, ciidankiisuu soo diraa, wuxuu yidhahdaa dadka muslimiinta soo aafeeya. Askari baa u iman Ibliis, askartiisa ka mida, wuxuu odhanayaa: hebel baasaan u dirahayey, walaalkii buu dilay, waxba maadan qabanin buu odhanaya. Waxaa dhici karta inuu hadhowa toobad keeno. Hebel saan u dirahayeen macsida ugu xaysiinayay, khamru cabbay, wuu zinaystay, kanuu sameeyey, Ilaahay waa khafuururaxiime, inuu toobad keena laga yaabaa, waxba maadan qabanin buu leeyahay. Askari baa u iman dambe oo shaydaana, markaasuu le heblo iyo hebel oo isqabay baan isku diray, say u murmahayeen way isfureen. Ninkaasuu bilad sharafeed siinayaa, Nobel Prize buu u dhiibayaa, midaariyad dahabuu siinaya. Shaydaanku hawshu ku mashquulsan yahay waa inuu muslimiinta kala dilo, guryaha islaamkana dumiyo. Gabadha muslimadda marka looma ogolo in iyadoon dhib qabin ay tidaa hala ifuro. Shareecadu halkaasay ka istaagtay, adaa la iskaga ilaaliyo. Gabadhu hadda ninku ha da' weynaadee, subaruba haween ka waaweyn buu guursaday, kuwa ka yararba waa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka Soomaaliyana saasuba iska ahaa. Waagi hore waxay dhihi jireen ninkii ku dhali kara ayaa hee ku dhaqi kara. Soo sidaa ma ahay? Gabadh yahay, haddaadan wadaadkaa da' mooyeen dhib kale aadan ku qabin, inuu kaa wen yahay oo horaanba aad ku gashay mooyeen dhib kale haddaadan ku qabin, ifur ha dhihin. Haddiise hawshii guriga uu gabay ood galmadii kalaadahay, ilaa wixii in la safsaafaa loo baahan yahay, aad galmadii iyo gogashii kalaadahay oo hawshaasi aad ku dhiban tahay, ama dhaqaale iyo wanaag kale aad kalaadahay, waad codsan kartaa furitaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Jazaak Allah khayr, khayr aljaza. Sheekh, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan gaangaadhay anigoo yar, soon badan baa iga tegey, mana xasuusta intuu ahaa, maxaan sameeyaa oo xal ah? Jazaak Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Soonku hadduu kaa tagay adoo qaangaadha, xilligaad qaangaadha hadda waad garanaysaa, ruux walba intuu ku qaangaadha waa yaqaanaa. Maalinkii aad hagaagtay soonka aad wanaajisay ee soonkii waajibka Ilaahay aad u istaagtay iyo maalinkaad qaangaadhay inta u dhaxaysa ee sanad, 7 sano, 10 sano, 15 sano, 20, waxay noqdeen waad garanaysa. Sanadyahaa soo qallee soonkiisii inaad qallaysaa lagaa rabaa, yaryaraysato, sanadkiiba intaa ka soon, sanad kale intaa ka soon, waad dhammayn karta. Haddii aadan si toos u garanaynin inta sanay ahayd, waad qiyaasi, waad qiyaasi. Heblaay waagaasaad horta xijaabka qaadatay, kitaabka Ilahay kusoo hagaagtay, ood fiicnaatay, inta ka horraysay gelabgelab baad iska ahayd, inta sana waad yar qiyaasi kartaa. Markaad yaraha qiyaasto, qiyaastaasaad ku soomi ood ku soo qallayn. Culumaa laakiin waxay qabaan soon kas looga tegay iyo salaad kas looga tegay in lasoo qadeeyo waajib ma aha. In laga toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo oo waajibka laga tegay laga toobadkeeno unbaa waajiba mooyeen, qaduhu waajib ma aha. Culummana salaadda unbay khilaafka ku gooni yeelaan, soonkana ijmaac bay soo guuriyaan in lasoo qadayo inay waajib tahay. Khulaasadu waxaa weeye sanadyihii ku dhaafa qiyaas, adugu dib u xisaabtan, waalidkaa wax weydii, cid xilliga aad soo hagaagto waad is og tahay, sanadihii intaad qiyaasto dib u qallee kolba intii aad awooddo saad ku dhammayn karta. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Waqtiga ayna haya oo iska soo gabagabaynaynaa. Su-aashan ugu dambeysa insha Allahu tacaala, laba su-aal oo isku dhex jira weeyaan. Waxay leedahay, sheekh, gabadhani niqaabka ay gabdhuhu xidhaan sunno nebiga ka sugan oo sal slam uu amray dadka miyaa, mise waa wax dib ka yimid? Waxay raacisay: Sheekh, wiil baa hooyadiis aada iyo aada u dhibay. Kadib hooyadii markii wiilkeedii dhibkeeda xamili weysay bay sun cabtay.
Inay u dhimatay iyo inay u nooshahay weli ma aysan sheegin. Bal xaaladaasna sheekh maxaad naga dhilahayd bay leedahay.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Qaybta ku saabsan su-aasha ku saabsan niqaabka indhashareerka, indhashareerku culammadii muslimiinta min asaxaabati wataabiciin ilaa qarniyada u dambeeyey, culamada muslimiintu iskuma khilaafsano indhashareerku xidhashadiisu inay sunno tahay oo uu mashruuc yahay. Gabadha muslimadda ah indhashareerka inay xidhato inay wanaagsan tahay, mashruucna yahay, diinteennana ka mid yahay, khayr badan yahay, wax muran ka taagan ma ah, murantaasi kama taagno. Waxay culummadeennu isku khilaafeen ma waajiba mise waa sunno, xidhashadiisu ma waajiba mise waa sunno. Gabadhiisa ka tagta ma waajib bay ka tagtay mise sunnay ka tagtay? Waxaa loo badan yahay inay un sunno ka tagtay oo ay xidhashadiisu ay sunno tahay, waajibna aysan ahayn. Wadaaddo waajibiyana wuu jiraa, laakiin waa caado carbeed iyo diinta ka mid ma ah iyo qolyo diinlaawayaal ah oo ummadda doonaya diinka inay kaga ciyaaraan oo ay madalluufiyaan ayaa waaya dhaxal la yimid. Intii gumaystu ina qabsaday ee caalam islaami la gumaystay, fikrado soo baxay, aragtiyo soo baxay ayaa hawshaa la yimid, laakiin wax diinkeenna sal ku leh ma aha. Diinteenna waa diin abtir leh, ee wakhti dheer soo qaadatay, taariikh leh, culummo leh, saxaabo leh, ambiye iyo rusul leh. Ma aha wadaad hadda soo orday wuxuu go'aan ka gaadhi karo. Marka fikraddaasi fikrad baatila ah weeye. Indhashareerku waa qayb diinteenna ka mid ah, waa sunno iyo waajib bay culammadu isu dhex yaallaan. Wixii intaan ka ahaynna waa war shaydaan iyo ibliis ee diin ma aha. Waxaa ii soo hadhay qaybta ku saabsan hooyada ubadkeedu intay dhibeen culaysay la kulantay darteed sunta u cabtay isdishay. Duqdaa Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Ruuxu naftiisu inuu dilo waa kabiira min alkabaa'ir, waa khatar weeye. Nabiguna wuxuu inoo sheegay ruuxu wuxuu isku dilaa lagu dilaa aakharo, lagu cadaabaa. Ruuxu sun caba sun jahannamaa la waraabinaya. Ruuxii toorri iyo midi isku dila midi toorri ah iyo bilaawo naareed baa lagu durdurayaa oo lagu wareemayaa. Ruuxii xadhig isku dila iyo mashnuqo ama derbi iska tuura waa ciqaab u taalla haddaan rabbigeen cafiyin subxaanahu wa tacaala. Hawshaa waa dunuub, waa dembi weyn, hortaa la iska ilaaliyo. Midda labaad, ubadka waalidkii ku kallifay inuu isdilo asagaa garanaya aakhara meeshuu galayo. Ubadka waalidkii u geystay dhibaato ku kalliftay inuu isdilo meeshuu aakhara geli asagaa garanaya. Hooyadu ay ka daran tahay odayga. Jannada Ilaahay wuxuu saaray taxta aqdaami alummahaat, ayaday ku xidhan tahay. Qaaticurixm iyo caasulwaalidayn janna ma galaan. Ka ku kallifa hooyadii inay isdishana warkiisaba kaa jooji. In badan Ilaahay u toobad keeno, maamadaa sadaqo badan ha u bixiyo, sadaqa jaariya, masaajid ha u dhiso, wuxuu ku kasban karo birigeedii iyo wanaaggeedii, dembigaa weyn oo galana Ilaahay ugu dhaafi karo intuu nool yahay. Jaanis baa u furan, ha ka shaqeeyo, ha ka shaqeeyo. Marka hawshaasi waa sida hooyaduna waa khaldantay. Haddii ilmaheedii khaldamay inay la khaldanta ma ahay oy dembiga ay ku dhaqaaqdo, laakiin nafya shaydaan baa u sheekeeyey, dembi weyn bay ku dhaqaaqday. Ilaahay ha cafiya, u dembi dhaafo. Asaga waali ubadka ana intuu nool yahay jaaniska ha ka faa'iidaysto, ha toobad keeno. Waalidiinta waxa nool ha u dadaalo, sadaqaad badan iyo dembi dhaaf badanna Ilaahay ha weydiiso, sadaqaad badanna ha bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Wakhtiga ayna haya su-aalo badan baa yaalay, laakiin intaas ayaynu iskaga soo gabagabeyneynaa kelimadeennii maanta ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii sheekhu inoo sheegay Allah inagu anfaco. Waxaan kusoo gabagabaynaa, ku khatimanaynaa sheekh, gabdho badan baa insha Allahu tacaala sheekh markaad kelimadda dhamaysan noo ducee ku odhanaya insha Allahu tacaala, inoo khatin sheekh marka insha Allahu tacaala. Jazaak Allahu khayr.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa waxaanu ku weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo inteenna meesha fadhida iyo intiina soo gaadhi weyday iyo muslimiinta oo dhanba. Wixii muraadsan een leenahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo sakhiro. Nin walba meeshuu ka buko Ilaahay ha ka bogsiiyo. Ruuxa xanuunsan Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Ka dhiban dhibka Allah ha ka qaado. Midka qaamaysan ama daymaysan deynta Allah ha ka bixiyo. Midka dhalla'aanta ah ama haweenayda awlaad la'aanta Ilaahay awlaad deg dega ha siiyo barakaysan. Nin walba meeshuu ka buko Ilaahay baa garanaya, isagaana awoodee, Allah ka bogsiiyo subxaanahu wa tacaala. Nin walba muraad kastana uu leeyahay Ilaahay u aqbalo una fududeeyo.
Dembigeennana Allaha dhaafo. Bisha Ramadaan ee soo socotana Ilaahay hana gaadhsiiyo kuwa ka faa'iidaystee laga aqbala camalkana Allah naga dhigo, naarahana laga xoreeyo. Waalidiinteenna Allah u dembi dhaafo, wanaaggeenna tani Allah ka abaalmariyo, intooda xunna Allaha dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.